Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleedka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Sool, dagaalkaas oo ay ku dhinteen dad walaalo ah. Waxaana siyaasiyiintan iyo ganacsatada ay direen baaq nabadeed oo ku aadan in dagaalka ay joojiyaan dadka walaalaha ah ee colaada ka wada qeybo ka mid ah gobolka Sool. Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynihii hore ee Khaatumo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta baaqa diray, ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen dhalinyaro walaalaha, islamarkaana aysan macquul ahayn xilligan in dadkan walaalaha ah ay dagaalka ka sii wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Munaasabadda tan oo aanu isugu nimi beelaha walaalaha ah ee Sool koonfurteeda degan ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, tacsi intii dhimatay in aanu u tacsiyeynayno Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo caafimaad deg dega siiyo, inta noolna aanu ugu baaqno maxay ahaydtay inay caqligu soo dego. Maanta uma baahninayno haddii bidkeeda leeyahay xabad iyo dagaal iyo maxay ahaydtay in aynu carruurteenna ku layno, muxuu ahaa haddii bidkeeda leeyahay waxaan jirin oo aan micno lahayn. Waxaanu ugu baaqaynaa annagoo ah ka tirsan muxuu ahaatay beelweynta maxay ahaatay haddii Alla ku samagol yahay Sool iyo Sanaaga iyo Cayn degta, odayaasheeda ka mid ah qayb Xamar joogta ah, in dagaalka iyo colaadda lasoo afjaro, in nabadda la qaato, in maxay ahaaytay inta nool intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool loo taliyo.
Cali Sabarey, madaxweynihii hore SAC, ayaa sheegay in loo baahan yahay in isxilqaan ku aadan in guud ahaanba la joojiyo colaadda, islamarkaana lagu bedelo nabad. Waxaana uu tilmaamay in dadka dagaalamaya ay ogolaadaan in laga taliyo wixii dhacay.
Maantana taladu marba meeshay maraysaa laga qabtaa. Haddii Ilaaha idmo waa laydin talinayaa, waa tashan weydeen. Soomaalina waa isu imanaysaa. Intaa ka horeysa Allah idin kala badbaadiyo. Wixii dhacay waa dhaceene, wixii dambena waa laysugu iman doonaa. Caqligu ma aha inaad mid ilaadeerkaayo oo islaam oo agtaada inaad khaarajiso oo aakhiro u dirto. Taladu saa kuma fiicna. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay caqliga inuu soo celiyo biidni Illaahi tacaala. Na waa laysu imanayaa, waana tashanaynaa. Inta ka horeysa bini aadamku hadduu talada qaadan waayo oo nasteexada qaadan waayo, cadaab unbuu huran yahay. Intaana Allah ina ka badbaadiyo.
Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda goboladaas ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta Muqdisho kulan ku yeeshay, islamarkaana baaqa nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya gobolka Sool.
Ajashan horta maalintay timaado cidna celmayso. Faidaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Lamana hormarinayo, lamana taakhirinayo. Intan dhimatay ee hadda inaga dhimatay inay saa u dhintaan Ilahay xaggiisa ka ahaata, waa qornay inay dhintaan. In dambe haddaynu damacno inaan ka reebnana kama reebi karno, in kale haddaan damacno inaan ku darnana kuma dari karno. Awooddaa Ilaah baa iska leh. Ilaah waxaan ka baryaynaa marka inuusan intaan in kale noogu celin ee intaa nooga dhigo, Alla nooga dhigo. Waayo ajashu markay dhimanayso ee dhammaanayso ninna lagala tashan maayo, meeshay ku dhammaanaysana nin lagala tashan maayo. Waxaan oran lahaa marka dadka walaalaha ehelkaa, labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu dhex martay, waa caqli xumo in dhibaata ay dhex marto.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar oo ah siyaasi islamarkaana musharax madaxweynaha Puntland ayaa si qiiro leh uga hadlay dagaalkaa sukeeye ee ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Sool.
Wax kasta oo ay kalifayso oo nabadda la helayo aan lagu samayn karayo ayaanu qeybta u weyn ka qaadanayna insha Allahu tacaala, iyadoo aan cidna looga hamranayn, iyadoo oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay ay tahay oo aanu soo dhoweynayno inta wadda labada reer laftoodu inay sameeyaan inta rabto oo aanu ognahay inaan dadku wada rabin, inay sameeyaan ciidan iyaga ka dhexeeyo oo labada noocaa samaynayaba ay kaga hortagaan. Iimaan wanaagsan, raganimo, tolliimo, taariikh, cibaado suuban ay Ilaahayna ugu dhowaadaan. Taasaan taraygaraynayna, waanu soo dhoweynaynaa. Inta sidaa qabtana saasaan ugu ducaynay.
Baaqan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan xal buuxa laga gaarin dagaalka ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Sool, waxaana dagaalkaas inta uu socday ku nafwaayey dad fara badan oo walaalo ah kana kooban labada dhinac ee uu dagaalka ka dhexeeyo. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.